Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugantihiin. Halkani waa studioga KF Media TV. Studioga maanta waxaan waraysi kula yeelan doonaa Macalin Khadar Cismaan, kaasi oo aan waraysigan kaga hadli doono arrimaha ku saabsan madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la arkayay inay si toosa ugu milmeen siyaasadda dalka Somaliland. Waraysi arrimaha ku saabsan ayaynu Khadar kula yeelan doonaa. Soo dhowo walaal Khadar, kuna soo dhowo KF Media TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu dhahoyay Caydaruus, aad baan kuu salaamayaa. Marka koowaad, awalan, Ilaahay baa mahadle keligii. Ilahay nimcooyinka faraha badan layna siiyey oo ugu horeeyaan islaamnimadu, amniga, iimaanka. Ilahay intaa waxaan ka baryaa Ilaahay inuu dalkeenna uu inoo xoojiyo.
Khadar, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay noqonaysaa: waa maxay doorka madax dhaqameedku ay ku leeyihiin marka loo eegayo Somaliland, gaar ahaan marka xagga la eegayo hogaaminta iyo waxa weeyaan xalinta khilaafaadka? Bal doorkooda imika halku maraya?
Horta Caydaruus, aad baad mahadsantahay mar labaad. Horta waxaa muhiima inaan sharaxno madax dhaqameedka iyo nidaamkooda iyo nidaamka u shaqayn jireen dhaqankeenii hore iyo maanta dhaqankeenan, waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabihii laga doonayay. Horta si guud marka la eego madax dhaqameedka, marka laisku wada deeyo suldaan, caaqil, ugaas, waxa la isku wada deeyo, waxay hoos nidaamkooda waxa weeye waa nin nabadoona. Marka koowaad waa qof nabadoona. Nimankii hore ee nabadoonada ahaa waxay u xil saarnaayeen reerahooda, u xil saarnaayeen. Nin waliba wuxuu u xil saarnaa inuu horumariyo jilibkiisa. Kadib markuu jilibkiisa uu horumariyo oo nabadooda uu ka shaqeeyo, bulshooyinka kale ama bulshooyinka ay salaadiinta kale ay iyaguna madax dhaqameedka u yihiin nabad uu kula noolaan jiray. Waxyaabaha soo baxee, haddii uu reerkiisa uu hagaajiyo, khilaafaadana wuu la dhammayn jiray. Oo wuxuu ahaa niman sidaa iskugu xidhan bay ahaayeen oo reerahoodana ka shaqeeya arrimahooda, arrimaha caamkaa waaweynna iskugu yiman jiray dhaqankii hore oo nabadda ka wada shaqayn jiray. Marka hore nimankaasi saasay ahaayeen. Waxa ay niman ka maran siyaasad bay ahaayeen. Ninka suldaanka ah, hadalkaaga fiirso, ninka suldaanka ah hadduu jifo uu suldaanu yahay, waqtiga aan kuu sheegayo hore ama dhaqanku siduu ahaa, dhammaan bulshada kaloo dhanna way ixtiraami jirta. Suldaan buu ahaa, kursigaa looga kici jiray, amba caaqil ha ahaado amba nabadoon ha ahaado, nin ay bulshadu jeclayd buu ahaayo ay kursiga looga kici jiray oo aad aad loo soo dhawan jiray oo la qadarin jiray. Haddaba maxaa maanta kala duway dhaqankaa hore ee nimankaa kursiga looga kacayay aan siyaasadda ku milmi jirin ee xalinta khilaafaadka reerahooga horumarinta ka shaqayn jiray iyo waqtiga maanta taagan nimanka salaadiinta iyagoo qadarin iyo sharaf bay naga mudan? Maxaa kala duway? Waxaan anigu horta u arkaa waxyaabaha koowaad, ninka dhaqanka ah waa nin, sidaan kuu sheegay, reerkiisa u xil saaran oo arrimaha reerkiisa, qoyskiisa iyo ta guud iyo tagaarba u xil saaran. Mana aha, mana habboona inuu siyaasadda soo dhex galo. Hadduu siyaasadda soo galo, siyaasaddu markaa sidaan kuu sheegayo ma laha saaxiibtinimo joogtaa ee dan quriya ayay leedahay. Sidaa daraaddeed maanta cuqaasheennu waxay 100% ku dhex milmeen siyaasadda, ku dhex milmeen, iyaga oo arrimihii reeraha iyo nidaamkiina aad mooddo inay kasii faramarorsamayaan. Taasina dowladnimada iyo siyaasaddu, dowladnimada iyo madax dhaqameednimaduna isma gelayaan. Hal mar baa laga yaabaa inay arrintaas ay xidhiir wada yeeshaan. Dowladdu kolley sidan wada ognahay, dee dadku ka wada warqabaan, nidaam bay leedahay. Markay isku dhacaan dee nidaamadooda iyo howlahoodaas iyo dee waxaa dalka u yaallay dee ay ku kala baxaan. Haddaba door intee leeg buu ayuu ka qaadan karaa madax dhaqameedku? Doorka quriga ka qaadan karaan inta ugu faraha badan le sidaan maqlay waxa weeye marka wax lagu kala baxan la waayo ayaa madax dhaqameedka loo noqon jiray. Laakiin iminka iyagii baa siyaasaddii jaangoynaya ummaddiina. Waxaad arkaysaa bulshooyinka, horta bulshadu waa bulsho aad u wanaagsan oo aad isku jecel, laakiin iminka waxaad arkaysaa suldaan baa meel ka soo hadlaya, meel buu soo ataagaya, amba meel buu soo qabsanaya, amba meel buu kusoo duulaya. Suldaankii kale ama suldaankan reerkoodu xumaanta kama qabanayaan, kama joojinayan. Waxaa laga yaabaa inay u sacabatumaan oo u sacabatumaan. Kaa kalena waxaa la doonayaa arrintaasna inuu ka jawaabo oo sidaa laysku qabsado. Iminka waxaan arkaynaa inaan Hargeysa amba Somaliland waxaan arkaynaa in yar mooye suldaan suldaan la fadhiisanayo wareegaya ma jiro. Goormaa kugu dambeysay iyadoo arrin Somaliland leeyihiin ay ka shaqaynayaan oo ka wada hadlayaanoo laga fadhiisanayo oo la leeyahay maanta salaadiinta Somaliland baa kulantay oo waxay ka wada ramayaan sidii nabadda loo xoojin lahaa, sidii ummadda loo horumar lahaa, sidii dhallinyarada iskugu xidhi lahaa? Waxaasoo dhan meesha ay ka baxeen. Marka siyaasaddan ay dhex galeen iyo dowladnimadan ayaa adag tahay inay isqaataan.
Marka waxaad leedahay siyaasaddii baanay ahayn inay dhex galaan totally ba?
Haa, totally inay dhex galaan ma maahaba.
Way, laakiin marka halka la eegayo siyaasaddeena, marka la eegayo.
Madax dhaqameedku door weyn bay ku leeyihiin oo badiba saynu aragnay xataa imika in haddii sida la sheegay in xataa wasiirada qaar ay ku lug leeyihiin, mararka qaar xataa madaxweyneyaashu ay laftooda cod u doontaan. Waxaynu ognahay madax dhaqameedku halkay doorkay ka taagan yihiin. Qaabkee siyaasaddii looga joojin karaya ay noqonaysaa in iyagoo dee loolana baahan yahay, haddana siyaasaddii qaabkeebaa looga sifeyn karaa?
Horta niyo dee wixii lagama wada baxayo, laakiin waxa weeye su-aashaas horta waa su-aal wanaagsan, jawaabteeduna waa jawaab kooban bay noqonaysaa. Marka dowladda ay doonayso inay kala tashato dad ay soo dooranayso, waa hawl muhiima. Hawshaasi ay marka ay qabanayaanna waa tii loogu talagalay. Haddii ay dowladdu tidhaahdo iminka tusaale ahaan xilka noocaasa idin banaane, haddaad madax dhaqameedkiin tihiin cid ka keena, in iyagu markaa reerkoodii cidda ugu aqoon yahansan ay ka keenaan, taa lama diidana, taa lama diidana, oo wixii la wada lahaa unbaa wax layska weydiinaya, taasi ceeb maaha. Laakiin tafaraaruqa ummadda lagu ridayo iyo hadallada nuxur kale ee bulshada saameynta ku leh iyo ku dhex milanka iyo jaangoynta iyo sida iyagu ay doonayaan ayaan marnaba la ogolayn.
Way madax dhaqameedka inagoo aynan ka wada baxayn, laftooda waxaa jira dhalinyaro han leh oo u baahan doorka madax dhaqameedku taagan yihiin inay taagnaadaan. Oo way deegaanada qaar saynu wada aragno waxa weeyaan dee dad waaweyn oo aynu madax dhaqameeda ayaa aayaha ka taliya. Halkaa waxaa ka dhiman doorka dhalinyarada. Waayo waxa weeyaan marka dhalinyarada lagu soo dhex daro iyo waayeelku way iskaabayaan, oo dhalinyarada aqoontii bay hayaan, waayeelkiina xalkii bay hayaan, way iskaabi karayaan. Laakiin sidaynu arkayno waxa weeyaan dee odayaalbaa badanka xalka gaadha. Marka lafta marka halkaa marka lafteeda eegayno, madax dhaqameedkii ma la idhan karayaa dhalinyaradii jaanis umay siinin inay waxa weeyaan iyaguna rajooyinkooda iyo waxay rabaan in dadka la wadaagaan?
Niyow Caydaruus, horta waad mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Arrintaas waa arrintan doonayno inaan bedelno. Madax dhaqameedku waa inay aqoon-yahano dhalinyaro ah oo reerahooda ah ay talada reerka ay kusoo darsadaan. Qodobkan kuu sheegaya, marka imika xildhibaan la kala saarayo, inta badan waxaad maqashaa xildhibaan bulshadu ay raadinayso oo leedahay bulshadii soo dooratay xildhibaan hebel waan la'aane, xildhibaan hebel waan la'aane. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weye qaabkan waa tan la dooranayo. Laba xildhibaan baa imika haystaa, labadii xildhibaan madax dhaqameedkoodii bay u tegayaan. Labada xildhibaan nidaam baa loo dooranaya. Nidaamka loo dooranayo waxaa la eegayaa marka koobaad qofkan dhaqaaluhu hayo. Markaad ninkii aqoonta lahaa aad reebto, waa la kala aqoon badan yahay, darajooyinka shahaadooyinka la sitaa way kala teetal sarreeyaan. Ninkii aqoonta lahaa baad reebtay, kii lacagta lahaayoo isna in yaroo aad dee aqoon ahaan wax yar ku tume ayaad qaadatay tusaalahaan, laakiin ka munaasibsanaa ee dad la horgeynaya wuxuu ahaa kaa kale. Ninkaa markaad qaadato ee lacag aad ka qaada $30,000, $40,000 aad ka qaado oo aanu haynba, maba hayaba, amba wax yar buu leeyahy, dhul yar buu iibiyey, guri buu iibiyey, ololihiina wuxuu ku galay lacag fara badan oo laga furtay, $50,000 inta ninkaa tusaale ahaan laga qaado laga cuno, ayaa markuu kuu galo amba baarlamankii kuu galo amba uu kuu galo deegaankii uu kuu galo, ayaa 4 sannadood la waayaya. Afartaas sannadood waxaad maqashay dadku iyagoo ama 3 sannadood hebel maanaan dib u arag, hebel maxaa dib u arki, waa la furtay, nin la furtay oo lacagtiisii waxay ahayd ninkan in si aqoon ku salaysan tahay in nidaam la dejiyo ah madax dhaqameedku inay u yeedhaan niman aan iyagu ku jirin, aan ku jirin tartamada, aan ku jirin oo aqoon-yahano dhalinyara, dhalinyartaa ay la qiimeeyo, nimankan aqoontooda la qiimeeyo, aqoon ahaan lagu qaato, oo weliba ay munaasib tahay inaan lacagba la weydiine la dhiso. Marka qofkii la dhisay een waxbaba la weydiin, ninkii xildhibaanka lacag la weydiine, dadku waa qabaayilo, jufooyin baa dadka soo saaree, jufadiisii ay soo saarto isagoo aan waxba ka bixin, sidaa kursiga marka loo saaro markaba kugu soo noqonaya. Laakiin nin 50,000 laga shubay oo ilaa ololihiisii qaadun la cunayo, xoole laga bahlaynayay, wuxuu ku xisaabtamaya kugu soo noqon maayo saddexda sano hore u horeeya siduu lacagtii usoo ceshan laha. 2 sanaa harsan, sanadna wuxuu ka shaqaynayaa siduu dee lacag kale sanadiiba lacag u yeelan lahaa. 5ta bilood ugu dambeysuu ku imanaya, dooru ku odhanaya, saad hadhowaadna ku odhanaysaa oo maxaan kugu dooranaa, waxba noomaad qabane. Marka wuxuu xaq leeyahay inuu kugu idhaahdo de walaadba lacag intaa leeg baad iga shubtay oo waan amahdo saasaan yeelaya, maxaan sameeya? Marka waxyaabahan doonayno inaan ka bedelo sida systemka wax loo dooranayo oo dadkan lacagaa lagu xidhay layska daayo, aqoon-yahanada dhalinyarada maanta far ee buuxa in la doorto oo aqoontooda lagu doorto oon lacag lagu dooran, oo hankooda ay ka dhabeeyaan oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda intaba ay wax u qabtaan baa la doonaya.
Way waxaad halkaa aan ka arkay inaad dhiirigelinayso badiba dhalinyarada. Dhalinyarada aqoontii bay hayaan, waa lasla wada ogyahay, waa arrin la hayo. Dadkii waaweynaana xalkii bay hayaan.
Ma dhici kartaa dhalinyarada inta waxa weye la wada taageero, dhalinyaro badan loo dhibo dalka, inay la kacakufaan laftooda dhalinyaradu, oo waxa weye aqoontii baa laakiin xalalka qaar uu ku adkaado? Waayo marka la eegayo dalkan weliba Somaliland wuu beelaysan yahay amba deegaano badan baynu leenahay, deegaan kasta waxbuu tabanaya. Marka ma dhici kartaa inay ku haftaan oo laftoodu ay xalalka qaar ay hore u gaari waayaan?
May, an waxaan qabaa in xilalka ugu sarreeya dhalinyaradu ay qaban karto, xilalka ugu sarreeya ay qaban karto. Su-aashaadan ah ma ku hafan karaan, waktigay ku hafanayaan waa goorma? Waqtigay ku hafanayaan waxa weeye markaad u dhiibto meel aan meeshiisii hayn aad u dhiibto. Marka tusaale ahaan nin bartay IT-ga bartay haddaad u dhiibto, ka waran duulistii hawada iyo sida diyaaradaha loo soo dejiyey iyo qaabka loo hago, isagu lacag unbuu doonaya, waxba kama gelin, laakiin aqoontiisa may ahayn. Aqoontiisu waxay ahayd inaad aqoontiisa u dhiibta ahayd. Markaad aqoon aan aqoontiisii hayn aad u dhiibto, isagoo aqoontiisii aad ka tegayso, isagaa wax xumaynaya, isagu weliba wax ma xumaynaye, adigaa xumaynaya. Adigu inaad ninka halkaa geysan bay ahayn, soo maad fahmin? Ninku hadduu jidadka iyo hadduu dhaqaalaha, nin kastaba fanniga uu bartay in meeshiisa la geeyo ayaa munaasiba. Haddii loo dhiibo meelaha ugu munaasibsan ee aqoonta u leeyihiin, anigu waxaan aaminsanahay inay dalka ay meel fiican gaadhayaan. Arrinta aad leedahay maxay waxbay xumaynayaanna, waxaan ku leeyahay ma xumaynayaanoo waqtigii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Sayid Usaama binu Zayd buu nebigu u dhiibay ciidan isagoo 18 20 meelaha jira ayuu u dhiibay, oo ay joogaan saxaabadii waaweynaa nebigu wada joogaan baa layidhi isagaa idi hogaaminaya. Oo weliba arrintaasi xanaf xanaf ay keentuu nebigu ku adkaystay. Oo nebigu markuu dhintayna Abubakar la yidhi hawshaa maad yara maad ka yara fiirsan, uu yidhi may ka fiirsan maayo, ninuu nebigu uu magacaabay anugu xil ka qaadi maayo. Dee isagoo guul buu lasoo ayuuna soo noqday. Mucaad buu nebigu diray oo uu Yaman u diray oo madax uga dhigay inaan yaro 18 jiro buqa. Nebiga ma cid baa ka aqoon badan? Dhalinyaradu maanta mastarada ay sitaan aqoontooda lagama faa'iidaysan. Waxay la fadhiyaan maqaaxiyay la fadhiyaan, lama doonayo. Waxaa la doonayaa dhalinyaradu inay meelaha ugu sarreysa, weliba wasaaradaha eedaa ay qabtaan, madax dhaqameedka ay galaan, meel walba ay galaan. Adduunku maanta waa aqoon.
Way markaan eegno madax dhaqameedka dan dib ugu laabano, haddii iminka siyaasadda qaabka ay ugu milmeen ay ugu sii jiraan oo waxa weye ay kusii nagaadaan, maxaa la saadaalin karaya mustaqbalka?
Dee nin anigu siday ila tahay dee beele beele laisu dilaya. Arrintaasina waa arrinta aan doonayno inaanay dhicin. Ilaahay dal buu nagu nooleysiiyey amni leh, iimaan leh. Waxaan doonaynaa inaan arrintaa aan wax laga bedelo. Madax dhaqameedku doorkiisii nabadda, midaynta, walaalnimada, wadajirka, waxqabadka inuu ku soo noqdo, uu ka baxo siyaasadda.
Way Khadarow, haddaynu eegno dhanka dowladda lafteedu, saynu sheegnay mararka qaar bay u baahataa inay cuqaasha ama madax dhaqameedka ay dib ugu laabato. Lafteedu door ma ku leedahay inay ku soo biiraan siyaasadda oo ay la falgalaan?
Haa, dee niyo way dhici kartaa, laakiin waxaa jirtaayin siyaabo aan uga saari karno maadaamaan doonayno in wax bedelo. Horta markasta wax la bedelayo, wax qaldan ayaa wax laga bedelaa. Haddii dowladdu horta madax dhaqameedku waa madax dhaqameedkeeni, sharaf iyo karaamay leeyihin. Dee waa in lala fadhiisto loo yeedho, lala fadhiisto loo yeedho, aan aqoontooda maadi, aqoontooda diineed ay ummadda uga faa'iideeyaan oo ay ummadda ay ugu shaqeeyaan, oo dowladdana ay ogaato caaqil kaste iyo suldaan kaste aqoontiisa in la ogaado, oo nin kastoo barabagaando wada iyo kicin dadweyne wada iyo waxaan kugu iri kala qaybin ummadeed meeshu doonaba ha jooga in ninkaa wax laga qabto, dowladdu wax ka qabato weeyi.
Way qaabkee wax ka qabansaa dowladdu?
Waxa weeye nidaamku waxa weeye qof waliba sharciga waa loo siman yahay. Annagu meesha waxaan doonaa inaan ka saarno beelabeelaysiga, qabiil qabiilaysiga. Waxaan doonaynaa dhaqanku horumarinta nabadda inuu ka shaqeeyo. Hadduu ka shaqayn waayo, macnaha suldaan ma qaadan karo, caaqila ma qaadan karo, magac kaluu la baxaya. Eg magacaad sidato. Iminka tusaalan kuu sheegaya, iminka Xaaji Cabdiwaraabi soo dadku kuma ma idhahdaan waa astaantii nabadda. Muxuu astaantii nabadda ku ahaa? Dowlad kastoo timaada wuu la socon jiray, ummadda Ilaahay buu ayuu dhex u ahaa. Eg sidaasoo kale ayaa waxaan doonaynaa nin kastoo suldaano meeshuu doonaba ha joogo. Dadku waa iskhilaafi karaan, laakiin waxaan doonaynaa in nin kasta oo suldaani uu nabadda ka shaqeeyo, wadajirka Somaliland ka shaqeeyo, dee dowladduna horumarkeena kale ay ka shaqeyso, oo laba shaqa la kala qabto, dowladduna shaqadeeda qabsato, madax dhaqameedkuna shaqadeeda qabsato, deedna yoolkan doonaynaan gaadhnadii.
Way Khadaro, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, markaan eegno deegaamada Somaliland, xataa madax dhaqameedkoodii Waxaa soo tariyay maalmihii ugu dambeynayay laftooda khilaafi dhexdooda ay soo gelayeen, iyagoo weliba arrimahaas ay aada isku tarayaan. Bal arrimaha maxaad is leedahay in madax dhaqameedka xataa hal deegaan inay iskhilaafaan maxaa keeni karaya?
Nin anugu arrimaha waxa keenay baan odhan karaa laba sababood. Waxaa laga yaabaa nin laba madax dhaqameed markay iskhilaafaan, de kolley xaq kuma wada taagna, midba xaq ku taagan. Inta faraha badanna ka xaqa ku taagan ayaan laga arkin dantii reerka laga arkin, marka kaasaa inta badan la yaro duraayo, ka kalaa laga yaabaa in la raaco. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu noqon karaa laisku khilaafsanya horta niyow wax iyagu dee fadhiyaan, iyagu laftigoodu waa de kuraasi bay fadhiyaan, waa madaxweyneyaalo, waa niman de reerahoodii madaxweyneyaale. Kursiguna jacayl buu iska leeyahay iyo xoogaa adduuna buu iska leeyahay, taana waa laisku qabsan karaa, waa la isku khilaafi karaa iyada laftigeeda.
Way Khadar, waxaad ka dhawaajisay inay jiraan urur aad rabto amba isku tag aad rabto in dhalinyarada reer Somaliland ay iskugu yimaadaan, halkaasood rabto inaad kaga tashataan aayaha dhalinyarada, weliba idinkoo focuska saaraya qaabkii waxa dhalinyaradaasi uga xoobsiiban lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo waxa weeyaan deegaameysiga, idinkoo weliba raba inaydun soo kordhisaan barnaamijyo ah shaqa abuurka, qaabka loo sameyn karayo, dhalinyaradu isku fikir noqon karayaan. Way arrinkaa laftiisaa raba inaan aad bal faahfaahin ka siiso.
Horta wallaahi arrinkaasi waa arrin wanaagsan, waana dee fikir aniga iga soo maxay. Sababtuna waxa weeyaan waa shay diiniya, waa shay diina. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xadhigiisa qabsado, ha kala tegina. Waa arrin aan doonaya inaan dadka aan dhalinyarta iyo dadka waaweynba iyo inaan kaga saarno qabyaaladda, qurunka layskaga tago, kala deegaameysiga layskaga tago, bulshada Somaliland ay mid ay wada ahaato, mid ay wada ahaato, dantooda ka shaqayso, aan dalkayaga ka dhigno shaqa abuur, ganacsatadu ay dalka ay dhalinyarta u samayso, dalka aan ka dhigno mid isaga aan laga tahriibina mid loo soo tahriibo, dad midaysan ya madax midaysan dalku inuu noo noqdo. Marka waa fikir fiican oo ah dee inaan cidcid waxba dheerin, reeruhu aanay waxba isdheerayn, Somaliland la wada leeyahay, loo siman yahay, diinteeda laga shaqaynayo, akhlaaqiyaadkeeda laga shaqaynayo, wadajirkeeda laga shaqaynayo, wixii reer amba caayaya amba dad kale aflagaadeynaya la iska qabanayo. Waa fikir aada u wanaagsan, waxaana ku tusaysaa wax wada lahaanshaha dadka. Markaad qofka taa aan wada tashano, hawshaan ka tashano, aan qabyaaladda iska dayno, qurunkaan iska dayno, siyaasadda aan iska dayno, dad inagu fuulaya jaraanjar aan iska dayno, maadaama cilmi sheeganayno oo wax la bartay.
Way Khadarow, ugu dambeyntii wax tala bixina maxaad haysaa? Tala soo jeedin maxaad haysaa? Maxaad is leedahay bal bulshada maanta waad la wadaagi karaysaa adiga laftaada?
Talada ugu dambeysan bixinayo waxa weeye in dhallinyarada aqoon-yahanka kuraasta ugu waaweyna ay helaan, lala tashto, hadday xagga diinta noqoto, hadday xagga siyaasadda noqoto iyo hadday xagga dhaqanka noqotoba, intaaba hadday noqotoba, iyaguna qabyaaladda ay iska ilaaliyaan, kala qoqobka ay iska ilaaliyaan, mid ay wada noqdaan si dalkeenu horumar iyo nabad ugu yeesho wadajir.
Waayahay daawadayaal, halkaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa waraysi kooban oo aynu la yeelanay macalin Khadar Cismaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa, intaynu waraysi kale isku arki doono, nabadgelyo.